Halkani waa Afgooye Media Show.
وأمسى الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ardada sharafta leh, marti sharafta, waalidiinta, kulligood waxaan leeyahay waa aad ku mahadsan tihiin qaabka wacan ee xalfadda aad ugu soo qayb gasheen. Barnaamijka maanta wuxuu noqon doonaa barnaamij xalfadeed. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 2020 bishii sagaalaad ee 9. Waa maalinimo Arbaca, xalfaduna waa qalinjabin Qur'aan. Waxaa qalinjabinayo ardayga lagu magacaabo Cabdisabuur Diini Sayid Axmed. Xalfadda waxaad maqli doontaan qodobooyin aad iyo aad u xiiso badan. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qolka Eebe. Qodobka xiga wuxuu noqon doonaa kelimo, muxaadaro, kelimo, kelimo, kelimo. Meesha waxaa ka marneen nashiidadii qiimaha badneed. Bal qodobkii ugu horeeyey ee barnaamijka aan soo qabto waana Qur'aan. Waxaynu aqri doono ardayga qalinjabiye Qur'aanka, Cabdisabuur Diini Sayid Axmed. Soo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Aad ayuu u mahadsan yahay ardayga codka macaan Qur'aanka inooga akhrinayay, Cabdisabuur. Galabtuna waa xalfadiisa qalinjabinka Qur'aanka. Waxaan leenahay noqo midkii anfaco dadka, diinta iyo dalkaba. Waxaan sidoo kale halkan xambali ugu diraynaa waalidiintii Cabdisabuur ee hooyo Sacdiya Maxamed Xasan iyo aabe Diini Sayid Axmed. Qodobka labaad ee barnaamijka galabta aynu ugu talgalnay waa kelimo qusayda Qur'aanka, waxayna ku bixi doontaa luqadda Carabiga, waxaana ina soo jeedin doono ardayga lagu magacaabo Xasan Axmed Sharma. Xasan Axmed Sharma, soo dhowow.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ولقد آتيناك سبعا من
Inoo akhrinayay aad iyo aad uu mahadsan yahay. Waxaan leenahay Ilaah ku barakeeyo, ha kaa yeelo mid anfaco dadka iyo diinta iyo dalkaba. Qodobka xiga ee barnaamijkeena maanta wuxuu noqon doonaa kelimo, kelimadaas oo soo jeedi doono arday ardada ka mid ah, waana Shucayb Muuse Cabdi. Waxaan leenahay soo dhaqso.
Ninawasalimia salamu wa Kiislamu ambayo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillah alkarim. Qala Allah tabaraka wa taala: Bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله حمدا ليس له بداية ولا نهاية. Mahadini ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuletea madrasa hiyo ambayo inaitwanga Zaid bin Thabit. Kwa hivyo hatutakuja mahali nyingine, tumekuja kwamba tusomange hiyo Qur'ani. Aki Qur'ani siku ya Kiyama inatishaga kwa nafsi zako. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ambaye kwamba warattil alqur'ana tartila, msomeni Qur'ani taratibu. Sasa ikiwa mtu kama anasoma Qur'ani tunamsikiliza. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wa idha quri'a alquran fastami'u lahu, ikiwa mtu ambaye anasoma Qur'ani msikilize. Sasa ni hiyo hafla ni ya Abdisabur, hafla zake na mwalimu wake anaitwanga Mwalimu Saba. Sasa tunawaambia aingie Allah subhanahu wa ta'ala Jannatul Firdausa na wazazi wake kwa baba yake. Sasa tunasoma maaya za Qur'ani, hebu sikilizeni.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Kwa hivyo natoka hapo hiyo Qur'ani. Sasa kila kitu ambayo kwamba nimefanya kwa mzuri kwa Allah na kila kitu ambaye nimefanya ambayo kwamba ni mbaya kwa nafsi zangu na shetani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa Shucayb Muuse Cabdi oo inoo soo jeedinayay kelimad ku seeda Qur'aanka kuna bixaysay luqadda Sawaaxiliga. Bal aan u gudubno qodobkeenii xigay. Wuxuu noqon doonaa qodobkani kelimo qusayda dhagarta uu leeyahay shaydaan iyo godadka u qodan, waxaana inoo soo jeedin doono mucallinkeena sharafta mudan, Mucallim Xuseen Maxmuud Axmed, ku magaca dheer Mucallim Basbaas. Waxaa leenahay soo dhaweeyo.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين بأنك يا الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكشف الغمة.
وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، Ilaahay baa mahadda iska leh, Allahaasoo nisoo waafajiyey inaan ka kulungno dugsi dugsi shay ka mid ah, aanna u kulungno qalinjabin Qur'aan dhameen oos dhammaay igaarkayno Cabdusabuur Diini, insha Allahu tacaala. Kulunkaas use ah oon ka kulungni dartiis oo anan kulungni oonna macarta awood aanan lahayne kulunkaas usi ah ilaa Alla awooddiisa maahina. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, ilaa bimacuunati illah. فقد قال الله في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين، جل جلاله واحد الجبار: ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. وقال تعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Walaalayaal, shayddaankan oo dadka sidan dhibo oo rabo in maartaa naar lala gala rabo, maas ahaay shaydaan leelalaya, Ibliis leelalayaa, asal shay maas ahay. Walaalayaal, dhulkan waxaa rooga jireenaa dad la dhahaaw albinnu waalxinnu waalkhinnu waaljinnu, intaas rooga jireen walaalayaal. Marka albinnu waalxinnu waxaa fasahaadiyey oo aad an dhibay yaa jinni, jinni aad an dhibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa soo dejiyey malaa'ika, soo diri jinnigii wal baabi'i, in la baabi'iyo jinniga oo fasahaadka suubiyo haayo, dadka dhammaayo haayo, in la baabi'iyo, wal baabi'iyo jinnigii. Marka Ibliis marka waxaas ahaayey moloq, qof markaas la dhali as ahaay, jinni waay, asal shay jinni. Dhulku laka qaadi, waxaa la jeeyey maarta samadaan uni argo samada Ilaahay kor la jeeyey. Samadii markii la jeeyey kor laka kori wiinaadi. Markiis wiinaadi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa la tashaday, waxaas dhahay: dhulkaani khaliif anan weeles, khaliif anan weele. Malaa'igta Ilaahayaa ilati haddana maarta fasahaadkii ama leman fasahaadiyayana iska dhaafas. Bas waxaas ogaadaa saanaas dhihi marka Aadam an abuure, Aadam an abuure, dhammaantiin hal qofku aasiyas. Markiin abuuro Aadam dhammaantiin hal qofka aasiye. Aadam wal abuuri, walaalayaal, wal abuuri. Markii la abuuri, shaydaan fiiriye, yaa dhinacan soo mare, intan soo mare go Aadam wal abuursay, waa kan wal abuuri. Ilaahayna waas dhahay hal qofka caasiye, qofkiis nagada doon wal arage, yaa qofkiis nagadaa mugo wal arage mugo. Aadam wal abuuri, waa kan intan an mare, intan an mare, intan an mare, waa kan. Hay siisaasay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maas amari: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin.
Ilaahay waxaas amaray malaa'igta inay in sajuudo Aadam. Ibna Aadam sajuud ma leh, sajuud Ilaahay iska leh, laakiin amar baa socda meh. Amarka Ilaahay u socde, kala bax u socde, walaalayaal. Malaa'igtii dhan sajuudeen marka. Amarkii Ilaahay qaadeen, sajuudeen. Ibliis maahin, Ibliis maahin. Ibliiskii marka waxaa la dhahay, qof ani gacantay ka abuuri maana sajuuda waay. Maaska jawaabi, qaala ana khayru minh, khalaqtanii min nuurin asrabi. Culummadu waxay dhaheena min nuurin asrabi, laakiin afshay may ka soo bihi min naarin wa khalaqtahu min tiin. Caddaysay waas dhahay, qof oo anoo macaragtaa naar asoo abuurti, dab asoo abuurti, qof dhoobaska abuurti, ciigaska abuurti, ana sujuudayas. Ilaahay maasdihi, qaala fakhruj fa innaka rajiim. Baxasdi, ka bax jannaday, ka bax samadayna, ka bax, soo ridi. Qof la fogaayo waata, qof oo laga fogaay oo maaragta eena oo fog agtay ka fog waata oo aad anka dhagaagsan, inka dhagaagsan agtay. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin, naceebkay korkaa waxaas ahaaday ilaa qiyaama saaca, ilaa qiyaama qadaladaas. Marka shaydaan maasdhihi marka usin ya wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin, qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathun. Isug asdhihi, Ilaahayow isug. Maaska wada sug, ani disho, hadda ani disho. Haa, dadka inka dambooya nagado shaydaan saas maasan laya marka ya. Qaala rabbi faandirnii ilaa yawmi, qaala fainaka min almundariin, min almunwariin, warka sugi ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqti oo maaragta eena cayiman sugi. Maasdii marka dhaaray, qaala fabicizatika laugwiyannahum ajmaciin. Waxaas dhahay addoommadaa dhammaantii oosdii baadiyeeyey oo baadiyeeyey oo baadiyeeyey, dhumiyaas dhii jidka toosanka dhumiye. Rasuulkana maas tilmaamay alayhi salaatu wassalaam, waxaas dheehey yaa xariiqan as dheehi oo toosan as dheehi tariigi, markiis tariigi jid wiin saasan tariigi, waxaas ka tariigay haddana jidka qaloocan dhiniyaalshii saasan ka tariigsan kan aragaa saas dheh siraad mustaqiimi ways kii toosanaay oo jannada laga galaayo ways. Haaga oo laalaabka ee aragaasaana ki walbo waxaa roogeystay shaydaan oo iska dhagaaya. Qofkii dariiqan toosan israaco yaa jannada Ilaahay iskale. Qofkii laalaabkan oo raacana shaydaan israaca. Ilaahay baa niin tilmaama shaydaan. Asal shay waxa waaye ma aragta jinni wa samadana laka kori yaa qofkaas waaye qofkani haaya. Qof walbowna shaydaan wala jire. Rasuulka nin tilmaamay alayhi salaatu wassalaam, nin sheegi. Markaas leeyahay rasuulka Ilaahay, wada shaydaan makeli jiro? Haa, kii kay hoggaansan yahay, kii kay hoggaansan yahay muslim waaye. Haa, marka waxaan isin dardaaramaanay marka shaydaankaas usi eh yaa Ilaahay waxaas dhahay laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Qofkii adi ka raaco jinni insiba, qofkii ka raacas yaa waxaan macartaa ka aruuriyeeye, ka buuyeeye naarta jahannam. Walaalayaal, marka naarta jahannam oo shaydaan dartiis yaa asan gasha ka waran, wala kala maraw, wala kala sraw male, dabkaasas kii la rabe. Haa, dabkaas kii la rabo.
Shaydaan sababtiisna laka galay, walaal. Marka qofkaas oo shaydaanka ah in liska reebo waaye. Kiila jire aniga hoggaansaas galaya war shay la diidi la rabo. Walaalayaal, lama shaydaan wa faantimeen, lama shaydaan wa faantimeen, koo cayilan oo aad u cayilan iyo koo caata ee dabaysha baridaas faantameen. Waxaas dhahay kii cayilanaay, niyow may hanfarka baa karidoo haaye, hanfarka baa karidoo haaye, yaa hayehe. Markaas dhahay ani qofka ani la socdo ama gabadh ani la socdo, yaa meel ani ka gala baan waaye, yaa dhan walba cibaado hagshay soo gabadi isoo raacdaysay, hunguriga hagshay soo gabadi isoo raacdaysay, quraacda markiis quraacdaa bismillaahi isdhay, gadaal ninka fogaade, markii albaab iska baxaa bismillaahi tawakaltu Allah isdhay, maarta waa kaas. Markii oo casheeya un gaadi bismillaahi isdhay, markiis iifadaa sariirta ka gaadi bismillaahi isdhay, meel ani ka gala baan waaye. Caatanimada saas ii sheegtay. Hay adinas kii caataa kan ayilas la hadalay, hay adina ani warkayleba weelaase, warkayle bas weeleeye. Wihiin dhaho yaa filim fiirso, mobile yaal fiican fiirso, yaa qur'aanka iska dhaaf, salaad hadhow duko, 8 saac amal duko duhur, cishana maarta markii oo 6 saac la gaar amal duko ama iska dhaaf. Ana warkaylas qaadade. Haa, saas an maarta ee hunguriga la aame, yaa maysigal la gale, asoo fofooriya iifade, iyadoo fofooriyas iifadaas, markii oo iifadaasana yaa mobilkana soo qabade, kan fiirin lay filisi fiirsadaa salaas wax baa ka tawaasa silin filisi fiirsadaa salaas wax aan warkayle bay qaadayaan. Cayilaad saas u sheegtay. Marka walaalayaal, kaas odayga asal shay waxa waaye jini samadanula ka koriyi usi wala nin dhiboo haayo cawaalabow, cawaalaabow, cawaalaabow. Haa, qof oo la qaadi oo samada la jeeyi, qof waa nasiibsadiw, laakiin usi ishalaay. Marka war shay inaan raacno waa camba inaan diidno, inaan diidno waa. Insha Allahu taala waxaan si dardaaramaane ninkaas oo haddana dhihi yaa oo ka dhaaran uma la'aatiyannahum hortiyo ka kooyas min bayni aydiihim hortiyon ka kooye, wa min khalfihim gadaashiyon ka kooye addoommada Ilaahaya, wa an aymaanihim midigtiyon ka kooye, wa an shamaa'ilihim bidaxdiyon ka kooye, walaa tajidu mahalaaso aktarum shaakirin badisho inay kii shukriyaan mahalaas. Marka ninka saasan dhaaradi. Marka insha Allahu tacaala shaydaankaas ka digtoonaaneen, cadow waay, cadow ka dhiganeen. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wuxuu ahaa Mucallim Xuseen Maxamuud Axmed, ku magac dheer Macalin Basbaas. Ilaaha ka abaalmariyo qaabka wacan ee barnaamijka aad noogu soo jeedisay, anagana Ilaah naga yeelo kuwii kuwaana qaata misena ku cibro qaata. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenagii, waxaan soo gaarnay qaybtii ee ugu dambeysay barnaamijka. Qaybtan waxaan soo qaadan doonaa hal kelimo, kelimada oo isugu jirto dardaaran, waxaana inoo soo jeedin doonaa mucallimkeena sharafta mudan, Mucallim Aadam. Waxaan leenahay alustaad, soo dhowow. Waxaan rajaynayaa kelimadii in laga faa'iidaysan doono insha Allah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. Intaas kadib, kelimadan oo lii qori ulajeedadii kelimadii waalidku waaye. Suuraddan Ilaahay ninka dhaaradi laa uqsimu bihada albaladi wa anta xillun bihada albaladi. Aayaddii saddexaad ay ka hadalahayd wa waalidin wamaa walad. Ulajeedada marka intaas waaye. Wa waalidinkii wax dhali, wamaa walada wixii ase dhali. Waalidka sharaftiis intaasa marku ninka filan, maadaama Ilaahay qur'aansha ninka dari dhaarta iska dhaaradayo. Albalad Maka waaye. Makana intii dhula Ilaahay markuu abuuri meele in sharaf badan waaye. Dhulkaasoo Ilaahay markuu ka dhaarado aayadda saddexaad Ilaahay markuu ninka dhiki alwaalid. Waalidkaasoo Ilaahay markuu saasan qiimeeyey, unan maylininka baahanya ina markuu saasan qiimeeyna baara annagana warshay dheegno ilaa aakhirihaa. Wa waalidin waay, wamaa walada. Waalidka usana sharaf keliya Ilaahay markuu waalima maylanka baahanya tarbiya. Canugii Ilaahay markuu ini ku shukriyo, ka mahadnago, tarbiyeeyo. Tarbiyadina fi dunya wal aakhira. Haddii aada lacalla aada dheegta hela aadis tumi, aadis aay, aada waalidshay saan waali, onaglan tarbiyayn waayo. Qof alla qofkii tarbiya wanaagsan la siiyo, waalidshay mana aay mana tumo. Tarbiyada la iska tarbiyayo fi dunya wal aakhira tan kuwiina markuntaaw tan alxamdulilah ana garabta haddaan fadhiyna oo qur'aanka Ilaahayna waayo. Dad insha Allah dhammaantiin dad hadda soo koraha atiin dhammaantan walna dhali unan wala dhalni haddana wala sii socdo doona ilaa yowmi alqiyaama. Qof kasta waalid shay qiimadiisa in saas u ogaado, taas horta muhim ah. Ilaa aakhir ma kala go'ayaan waalidiinta. Marka hal xadiid iyo hal aayada markaan qaaday. Aayadda koowaad: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم. Waalidiinta waxaa dhici kartaa inuu qur-aanka dhammaantiis an barana juzago mase laba juza mase faatixadii meelahaas ay markaan baranaan. Canugii iyo taw barana fansurnaa iyo fii suduuri nnaasi dhahdiyo inuusa xafido. Qof alla qofkii qur'aankan barado ka camal falo, maalinta qiyaama ee axaadiid rasuulku macruufay sala allahu calayhi wasalam in lanku qooli doono qur'aankii akhri, jannadana fuul, darajada marka inta ka agta aayaddii in damboyta. Ee qur'aanka intaas kun aayad ee intaa kun daraja Ilaahay ka gaarsiiye. Ee waalidkii qur'aanka sababtis Ilaahay kii bari oo qur'aankan uusan kasaana darajadiis markumaynagada korta meel hoos. Ee Ilaahay adana ini kor taaganaato, waalidkana markuu hoos taaganaato, ada karaala aadase maya waay. Saas dartee aayadda markuntaas nay tilmaamahayd: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم. Si canugaas oo shaqaysaday qur'aankaas Ilaahay bari ka camal falay, kumaanku kun darajo gaari, waalidkeena wala qaaday agtisa la fadhiisay waaye. Markuu waalidkiyo canug horta sharaftiyo taas waaye. Xadiidka kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaama markii la gaaro, qof alle qofkii qur'aankan barada waana ka camal falo, qurux oo qof tilmaamo koran jirna in laku qurxiyo rasuulka nin sheegay sala allahu calayhi wasalam. Quruxdaas kadib canugaas qof alle qofkii tarbiyeeyey quruxdaas lamid maska sii dhow Ilaahay usanan ku qurxiyo. Markaasa may leeyahay Ilaahona quruxda maba shaqaysanaa intay inku koyti ee canugaada qur'aan bartay ka camal fali taasa markuu Ilaahay markuu geysiyey. Sharaf qur'aan horta sharaf muhiim male, waalidka sharaftiisa waa la gududu kor male ma aha. Ducadiisna Ilaahay markuuna siiyo hamiin maalo markuuna ducaayo insha Allah. Markuntaasaan gebagabaaya. Baaraka allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Mucallim Aadan oo inoo soo jeedinayay kelimadii dardaaran waalid.
Aan bal yar idin xasuusiyo, barnaamijka si toos waxaad ugu daawan kartaan YouTube channelka Afgooye Media Show. Waxaan leenahay barnaamijka si toos waxaad ugu daawan kartaan YouTube channelka Afgooye Media Show. Waayahay, barnaamijka qeybihiisa ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Marka waxaan leenahay ifbaxa aqoontiyo aayatiin wacan, asluubtiyo dhaqanka wanaagsan waxaa hoy u ah dugsiga Zayd ibnu Thaabit. Sidoo kale waxaan in yara idin xasuusinayaa dugsiga waxaa mucalimka ah mucalimkeena Mucalim Saciid Xaaji Suufi oo ku magac dheer Mucalim Sabaca. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka talow waxay noqon doontaa qaybtan. Qaybtan waa Mucalim Sabca iyo ardaygiisa qalinjabiyey Qur'aanka, hadiyad guddoonsiin. Hadiyadaha way badan yihiin. Marka hadiyadda koowaad waxaa la guddoonsiin doonaa ardayga qalinjabiyey Qur'aanka, Cabdisabuur. Hadiyad labaad ayaa jirto, talow yaa la guddoonsiin doonaa? Waxaa la guddoonsiin doonaa YouTube channelka Afgooye Media Show. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka alustaad Mucalim Sabac. Soo dhow, ustaad.
Alxamdu lilaahi macalimiinta, martida sharafta badan, ardayda quruxda badan, jamaalka badan, Ilaahay cizooy, Ilaahay kalaamshay baradooyaan, isna mahadsantiin. Maasha Allah, Ilaahay si nuuriyo ubax soo baxoy waatiin ama laan iftiimoyta asatiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masi ku horkooyo, Ilaahay asi nuuriyo dadkii diintiyo dadsho dalsho wala ka tar Ilaahay siin ka dhigo, dhammaantaanan Ilaahay nii dhigo. Waayo waxaan siin layaa inta waxaa ku kulunsantaa maanta arday fara badan oo maasha Allah mustaqbalka wixii naqdi doonaana Allahu jala jalaaluhu ayaa og yacni. Waayo waxaa u ka jiraana niman culumo mushaykhiin niman ku soo baxayaan ardayda oo macallimiin sharaf badan. Waxaa ku soo baxayaan niman oo brofesoriin waxaa ku soo baxayaan niman oo madaxweyne niman dhakhaatiir ayaa inta ka buwaan. Ilaahay og dadkii naqda doono, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantaano shaqaala diineed Ilaahay nii dhigo. Shaqaala diineed marow mude ya war intii rabta gacan taagaba. Allahu akbar, maasha Allah. Ilaahay shaqaala diineed nii dhigo, dadkii diinta korankii Ilaahay nii dhigo, diinta wii adowkeena dhulka Ilaahay la galo, ciddii diinta kusoo horjeeda ama yacni layaan Ilaahay carabsho Ilaahay ka dhajiyo. Haddii hanuun Ilaahay la rab, Ilaahay dayaasi. Haddii hanuun rabnana diintaba mucaaradka Ilaahay uu sii antashade. Yaa baaraka Allahu fiikum. Marka macalinkaano Ilaahay barakay, Macalin Aadan xafidahullah, Ilaahay caafimaad taam Ilaahay siiyo. Hala ducaayso, maasha Allahu. Kaan ninka oo maanta oo Ilaahay maasha Allah ninka macallimiinta kubarada, ninka weyn oo mujawidkaana maasha Allahu kaana kalsoon usiwa wadaykeerooge akhi male geeg musoo qadayna mudaysiya macalin magaca gafeega muday Macalin Basbaas ama waxaa la dhahay Macalin Xuseen Maxamuud Kaliilow, ka magac dheer Macalin Basbaas aatana jaaliya adeer Cusmaan Umru Sheekh Shini. Sheekh Shini waa bisan adeekay Ustaad Cabdiraxmaan Maaxi, maasha Allahu. Kaan Ilaahay dhammaantan leena xifaadiyo, wacdi masiinka badiyaw. Ilaahay wiilkaana oo maanta wala baradi Ilaahay anfacu naas Allah ka dhigo. Waxaana ku talagalay hadiya oo qaali ah, dirhamka kheyr badan, doolarka kheyr badan, diinarka kheyr badan.
Haye, dahabka nu ka khayr badan masaye ya Nasrullah shay masaye Allah Ilaahay kalaam shay ma. Marka maasha Allah, Cabdisabuur soo kac. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Kitaab Qur'aan qurux badan Ilaahay hawadkaa keenka sharihi macalinkaa macalin $7 mahay, dirham mahay, diinaar mahay, baabuur gaari makin gad kor ma gaarna waliya waa kana gaarigaada, maasha Allah le xayaaka wadaykay. Haye haye, haddana wadaykay agaasimaha Afgoye meediisho in badan ini badbadati wal badan soo deeye, wal walba soo deeye, maasha Allah. Kaanusina kuwii ninkii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ashaqeey Ilaahay ka dhigo hidaayana kitaabkan, maasha Allah. Kaanu Ilaahay hidaaya weyn walba hanuunsanyaa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniyo. Usana waxaana hadiina ka dhigay ustaadka, maasha Allah, Afgoy meedi Allah usana kii diinta Ilaahay shaqeey Ilaahay ka dhigo. Afgoy meediishow kheyraad fara badan laka dayalaa kaso ya Ibrahim, maasha Allah, xayaaka, jasaakum Allah. Hay macalin Aadan siyara raasiyasde.
Bismillah. Hadiyaadka fara badan la biyo, hadiyaadka adduunyo leh lakunkaako hadiyada, laakiin adduunyo iyo aakharo. Qofa marka qisa mar dhaxdaas dhiidi farmashiya sharabooyin iyo kaniinooyin marka qofkii farmashiyada fadhiya marka way leeyahay: "Cindanaa shifaa alquluub, cindanaa shifaa alquluub." Agtaana wax oo quluubta daawaya marka hayna ogaawliya. Ninkii sharabada gaadli tiya marka eed ihtimaam sii waayo gabadaa marka isi. Ninkii meesha taaganaya markaa qaanadii marka furi kitaab Qur'aan la furi shifaa alquluub marka waa kana qabso. Ninkii kor ooyo gali marka kitaabka haddii la siiyaa kitaab Qur'aanka kugu male qalbadana marka saafi wale ilaa man ata Allaha biqalbin saliim wa Ilaahana anfaco.
Amiin amiin da.
على الأولين ويا آخر الآخرين ويا رحيم المساكين ويا أجود من أعطى ويا أكرم من سئل ويا حسيب من طلب. وكفى بالله شهيدا وكفى بالله عليما وكفى بالله حسيبا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وليا.
Amiin da.
يا مبدئ يا معيد يا أعدل من حكم يا مميت أغثنا. سبحان ما أطيبك، سبحان ما أجملك، سبحان سبحان ما أحلاك، سبحان ما أكرمك، سبحان ما أشرفك، سبحان سبحان ما أعظمك. يا كريم العطاء يا مجيب الرجاء يا سميع الدعاء يا ذا المن والعطاء يا ذا القوة المتين إلهنا ومولانا أرحم الراحمين.
أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا رحيم المساكين ويا أجود من أعطى ويا أكرم من سئل ويا حسيب من ظلم. وكفى بالله شهيدا وكفى بالله عليما وكفى بالله حسيبا.
وكفى بالله وكيلا، وكفى بالله وليا. يا مبدئ يا معيد يا عدل من هاجر، يا مغيث أغثنا. سبحان ما أطيبك، سبحان ما أجملك، سبحان، سبحان ما أحلمك، سبحان ما أكرمك، سبحان ما أشرفك، سبحان، سبحان ما أعظمك. يا كريم العطاء، يا مجيب الرجاء، يا سميع الدعاء، يا ذا المن والعطاء، يا ذا القوة المتين، إلهنا ومولانا يا أرحم الراحمين.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.